Waxaa dhowaanahan dambe la isla dhex marayaa inay Soomaaliya ciidamo u dirayso dalka Liibiya si ay u caawiyaan kuwa Turkiga ee qaybta ka ah dagaalka ka socda dalka Liibiya ee lagaga soo horjeedo jenaraalka fallaagoobay ee loo yaqaano Khaliifa Xaftar. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dowladaha ku loolamaya dalka Liibiya dhexdiisa, waxaana Turkigu uu taageerayaa maamulka Qaramada Midoobay ee aqoonsantahay ee dowlad ahaan uga jira dalka Liibiya, kaasoo inta badan dalka faraha ku haya, gaar ahaana gacanta ku haya caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli, halka Masar iyo dowlado kale ay taageerayaan jenaraalka haatan u ekaaday in laga adkaaday ee Khaliifa Xaftar. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay wararka ku saabsan in ciidamo Soomaaliya ay dowladda Turkigu adeegsan doonto oo dagaalka ay ka wado gudaha dalka Liibiya, kaasoo ay qoreen qaar ka mida warbaahinta caalamka iyo kuwa maxalligaaba. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa beeniyey in arrintaasi ay jirto, waxaana uu yidhi: "Ma jiraan wax ciidan oo aan u dirayno Liibiya. Ciidamada Soomaaliya ma ahan calooshadu shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegsheegayey, markaa annaga ma haysanno calooshadu shaqaystayaal," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wuxuu intaa ku daray wasiirku, isagoo hadalkiisa sii watay, in wararka meelaha lagu qorqoraya ay yihiin kuwa dacaayad ah oo aan waxba ka jirin. Waxaana sidoo kale uu sheegay inaysan jirin wax wada hadal ah oo la xiriira in ciidamo Soomaaliya loo diro oo dhex maray dalka Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Hadallada ay qoreen qaar ka tirsan warbaahinta caalamka ee ku saabsan in Soomaaliya ay ciidamo u dirayso dalka Liibiya si ay u caawiyaan ama uga barbar dagaalamaan ciidamada Turkiga ayaa waxaa ku soo aadayaan ama ay kusoo beegmayaan xilli ay madax fara badan oo caalamka ka tirsanay ay ka digayaan maalmahan dhibaatada ka dhalan karta in hub la siiyo qabiilo iska soo horjeeda oo dalka Liibiya ku nool, taasoo la sheegay inay sii abuuri karto Soomaaliya cusub oo kale, ama halkii waddadii Soomaaliya ay qaaday ay Liibiya iyadna marsiin karto ama dhexalsiin karto.